Birayn ah gurigina iska joog, shuubaa ku dhashay kan.
Meeshaani waxa waaye laxankeeda lama qaadan kara. War Ayub Kaar, Ayub Kaar laa qoraa umaleynaa heestan dhanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran U Family, waxaan idin leenahay haddii ay habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii ay maalin ku tahay maalin wanaagsan, waxay idin tahay wanaagsan. Marka hore intaana muuqaalka gudagelin ka hor, fadlan haddii aad nagu cusubto subscribe inoo saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Okay, maanta maxaa usoo fariistay hortiina? Horta marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, horta xogaa cajis iska jiro oo samboor, reero samboor ayaa iska ahay. Saasay tahayna weli idinkama maqnaanayo, waayo meesha aad igu barateen ayaan weli idinla taaganahay. Meeshii aad jecladeen in aad iga daawataan ayaan hor fadhiyaa weliba. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, subscribe-ka nagu caawiya, share iyo comment iyo like, siiba commentiga iyo like aad iyo aad ayuu noo anfacayaa. Okay, maanta waxaa inoo wadaa, ayaan hadalin ku daalin, waxaa inoo wadaa hees aan reaction ka bixinaynaa caaw. Heesta yaa qaaday? Waxaa qaaday fanaankeena, rapperkeena weyn. Horta rapper ma dhihi karna because heesaha u qaada badanaa rap ma ahan, waa
See dareeme, xaggee marosa? Gabdhuhu waa jaliin.
Heesaha waxaan u aqaanaa oo rapka ah, laakiin rap ka duwan, xogaa rap ay ka khafiifsan yihiin. Heestan waa hees karbaash ah. Si dad badan oo aan soo daawaday, inta aanan heesta aadin ka hor, waxaan aaday dadka reaction ka bixiyey. Dad badan ayaa information badan ka bixiyey sida heestan iyadoo in loo wada qof ka mid baraha bulshada caanka ah, magaciisa ma sheegayo, balse heesta gudaheedaaba lagu sheegay magaciisa, macnaa magaca lagu cayaa jiro oo hadda ka hor naaneys ahaan loo siiyey. Heestani sida ani igu soo gaartay misena aan ka maqlay dadka qaar ayaa waxay leedahay in heestan lagu karbaashaya qofkaasi sabab la xiriira in uu muuqaal uu wiilkani leeyahay uu soo qaatay hees ah, uu soo dhigay meel bar macnaha meel asaga lagu yaqaano oo page u ah, kadibna uu ku qoray information ah: haddii aanan aniga reactionka bixinaynin, meel aad gaaraysa ma lahan, macnaha qof ku daawanaya ma lahan, viewskaagana hoos ayuu u dhacayaa. Marka sidaa darteed heestan ayaa lasoo saaray, balse ila daawada. Horta heesta intaanan gudagalin waa inaan magaceeda idin sheegaa. Waxaa la yihahdaa Mar Horaan Sameeyey. Shayga hadda aad ku jirtid adiga mar horaan sameeyey. Marka heestan waxaa sameeyey Wisby, the one and only Wisby man. Marka aan ku socono.
Nin weyn geedba geed baa ka weyn.
Nin weyn geedba geed baa ka weyn. Horta waa halqabsi, waa wax uu asaga u bartay inuu dhaho markasta. Wuxuu yidhahdaa nin weyn baraf waaye, tanna wareer waaye lagu ogaay. Maanta wuxuu yidhi nin weyn geedba geed baa ka weyn. Wallah mar horaan sameeyey, ani mar horaan sameeyey, wallah mar horaan sameeyey, ani mar horaan sameeyey.
Oh my God!
Qaybtaas waa qaybta choruska ah. Mar horaan sameeyey, adii shayga hadda aad sameynaysid ani mar horaan sameeyey, waa wax hadda aniga iguma cusba camal. Marka waxaan aad ula cajibay, horta iska dhaaf heesta haddii qof lagu daray haddii kale, balse waxaan aad ula macnaha uu uga helay view meesha lagu sameeyey heesta, qaybta la qarash badan galay, because heestan backgroundka la isticmaalay iyo sida loo act gareeyey iyo sida heesta ajaanibta ay jilayaan. Qof heesta ajaanib ay jilayaan ciyaar ma ahan, waa hees intaasoo qarash ku baxday. Balse waxaan rajaynaynaa in laga mar dhalin doono heestani ay faa'iido badan keeni doonto, waayo waa hees, inkastoo heestani ay tahay personal attack hal qof lagu shakhsiyan, weli maysan dhicin Soomaali hees in qof magaciisa lagu sheegay asagoo direct loo attack gareynayo, balse si sarbeeb ah aa loo sameyn jiray. Marka tan waxaa waaye heestii ugu horreysay Soomaali ay personal attack direct qofka ay ugu socoto. Gabdhuhu waa jileen, ragguna waa digniin. Gabdhaha waxaa waaye waxa ay sameeyaan waa jileen, balse ragga waa digniin oo waxaa lagu leeyahay horyahay sidaa haddaad samaysid saanaan kugu sameynaya, iska jir. Marka waxaa waaye gabdhuhu waa jiliin, ragguna waa digniin.
Qaarkood waa damiin, dalxiisku waa muhiim, gotel fadamiin waa dareene waa.
Raggu waa jiliin, raggu waa digniin, dumarkuna waa jiliin, qaarkooda damiin.
Batuula kay hoy soo kada loobso.
Seriously, what the fuck are you doing?
Iyo Batula kay hoy soo kado laabso wey, waa direct personal attack, macnaha qofkan wax u qarsanba ma lahan, sheygiisa banaanka usoo dhigtay. Qofka u rabay in uu wax ka sheego mise uu duro, toos ayuu u sheegay. Waa hees qalad ah.
Batuula kay hoy soo kada loobso.
Bes waa bes, ha ka soconaani, ma hadlay, waayo sheekada hadda meesha ay ku socoto kaftan ma maraysa. Meeshani waxa waaye waa baban, waa Qori weyn aan isku garaacoyaa. Heestani waxaan u malaynaa inay culays badan keeni doonto, waayo hees haddii mar hees la isku garaacayo, horta waxaan arki jirnay fanaaniin aada u weyn sida Diamond iyo Harmonize iyo adi dadkan cadaanka ah iyo dadkan Afrikaanta oo heesaha badan qaado. Haddii qof uu durayo, wuxuu sameeyaa si kasta u duraa, asoo soo maraya gadaal, meel walba ka maraya, laakiin qofka magaciisa mise magaca naanays oo qofka loo yaqaano mise magac cayo oo baraha bulshada ugu jira inuu soo qaata qofka kuma duro. Balse tan waa history. Let's go.
Wiilka cabitaanka soo qabayso, meelaad garin ada laacay, raka weyn la loolame, 60 jir ismooday hawaasaas, muusigayga dhegayso marna.
Hawasaas meelaad gaarin adigaa laacay, 60 jir ismooday. Wey, reaction aan ka bixinin anaga waan ku soconaynaa le. Anaga danteena waxaa waa inaan reaction ka bixinaa bis ah.
Marna daaro magacayga ka fogow, waa balaayo, hey jenaraal xoogsade.
Guddigii waxaa la yidhi magacayga ka fogow waa balaayo. Ninkan waa balaaye, ka fogow niyo. Waa maqlaysaa, ninkan waa soo digay, ninkan la celin kara maahane. Meeshaani waxa waaye laxankeeda lama qaadan kara. War Ayub Kaarla qoraa umaleynaa heestan dhanba, waayo wuxuu yidhi shuubaa ku dhashay. Way shuubaa ku dhashayna waxaa waaye erey horta 6dii bilood oo shantii bilood soo dhaafay baraha bulshada aad u qabsaday oo u keenay Ayub Kaarla. Ayub Kaarla ummadeena ma ereyga aad soo qaadi ababababa wisbi dalakh hees fod. Tan hees waa dhaaftay, balow ah bala. Heestani waxa waaye horta qofka marka la duro mise shay qofka uu ka xunuunsado mise uu ka rafaado uu qofkan uu ka dareemo in hadal lagu dhahay mise shay lagu sameeyey ay ka xanuunjiso, haddaa hadduu fanaan yahay waxaa dhacayso in uu soo fariisto mise uu wax ka hadlo. Balse weli maysan dhicin in qof hees intuu soo qaada uu toos qofka uu rabo uu ku duro. Tani waxaa waaye markii ugu horeysay la sameeyo, balse waxaa waaye waxay noqonaysaa mid laga waanta qaadan doono, because Soomaali ahaan saan u nahay Soomaali waxaa inoo ah qowl iyo xero noo ah, macnaha qowl noo ah mise noo ah rules noo ah mise sharci noo ah oona noo wanaagsan xaggeena, macnaha Soomaali ahaan in qofka aanan toos u weerarin, balse si sarbeeb ah, si asoonan dareemeyn qofkaasi loo attack gareyn karo. Balse anaga waxaa waaye waa ka bes. Laakiin heestani ani waxaan ka helay waa beatkeeda, waxaan ka helay meesha lagu sameeyey, inkastoo eryada ay iska xun yihiin oo iska erya qalad ay yihiin, balse heesta sida loo sameeyey, meesha lagu sameeyey iyo qofka sameeyeyba waan wataa aniga. Wisbin waxaa waaye horta the only fanaan oo aan isku xaafad kasoo baxnay. Okay, isku xaafad ma karna, macnaha isku magaalo, hal magaalo ayaan kasoo baxnay. Waxaan ku leeyahay Wisbi, keep going man, we are with you. Thank you guys. Marka intaa mid lamida kun doon waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo muuqaalka dambe oo xiga. Inta aan mid lamida ku kulmi doono, subscribe-ka dhac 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 ku fiijiya idinka. Xitaa haddii aad muuqaal iga weysaan, waa iska mashquul badanahay, reero shaqa iska ahay. Marka muuqaalka haddii aad weysaan, hataa community-ga aan sawir idin soo dhigi doonaa, waan idin update garan doonaa insha Allah. Guys, aan isla socono.